Haddaba waxaanu idiin haynaa barnaamij aanu ka waraysan doono Mustafe Mohamed Martin, aanu ka waraysan doono oo ah socdaalka ra-iisul wasaaruhu ku tegey magaalada Laascaanood, bal sida uu arko. Kusoo dhawo marka hore, Martin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin.
Waayo, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya, sida u aragtaa safarka uu ku tegey magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Safarkan horta anigu sidaan u arko, safar aada loo bunbuniyey oo aada loo weyneeyey ayuu ila egyahay. Guud ahaan markaad ka reebto siyaasadda, anigu horta waxaan u arkaa nin Soomaaliyeed oo tegay dal Soomaaliyeed, gaar ahaana tegay degmo ehelkii kasoo jeedo oo ku taala gobolka Sool. Uma arko arrin intaa aada iyo aada uga sii weyn anigu shaksi ahaan, laakiin waxaa dhici karta inay dadkii loo tegay amba dadkii tagay arrintaa ay aada iyo aada muhiim Ugu tahay.
ugu tahay.
Waxaan halkaa ka leeyahay, dee maaha Anwar Saadaat oo intuu Egypt ka tegay Israa'iil ma aha. Laba qowmiyadoodoo dee kala jaada oo kala qabiila oo isu gooshay dee horta maaha. Waa nin Soomaali oo dal Soomaaliyeed tegay, waxba kama duwanaa dee madaxweynaha Jabuuti oo inoo yimi sida Soomaaliyaba u tago. Wax ay kaga duwan tahay horta runtii aada iyo aad ma jirto, laakiin waxaad moodaa dareenkaygu inuu markii aan arkay imaatinka qayb iga mid ay raalli ka tahay.
Qayb wala maxaa ka tahay?
Horta dee waxyaaba badan laga wada hadlay baa jira, laakiin waxaan dareemaya horta dhowr arrimood baan u dhiirigelinayaa. Horta number one, nimankii reer Sool, gaar ahaan beesha halkaa degan, oo muddo dheer culays siyaasadeed saarnaa, wax badanna tirsanaysay, arrinkuna hadda gabaabsiba kusii ahaa oo dagaaladii ku kaliyeystay, Warsangeliga iskaga hadhay, qoladii Puntland iskaga hadhay, Isaaqi dib u qabsaday dhulku badankii, hadday Buurqarkay noqoto, hadday noqoto Sanaag.
saarnaa,
Soo hadda niman xilligoodii u baahnaa yididiilo iyo dhiirigelin, sidii markii Somaliland election ku dhacay oo kale, ayaan anigu arkaa. Marka horta farxad weyn ayay reer Sool u ahayd, gaar ahaan beesha. Taasna runtii aada iyo aad waa wax lagu farxo oo niyo marka reer dee culays badani saaran yahay, gaar ahaan culayska intaa leh oo ummadii o dham iska kaashato, de horta inay dadku neefsadaan Waa loo baahnaa, oy weliba helaan alliance oo halkay ka heli lahaayeen dee dowlado shisheeye, hadday nin kaloo Soomaaliya, dowlad kaloo Soomaaliya ka heleen intaas, waa horta wax lagu farxo.
waa loo baahnaa.
Yani waad arkaysa dadkii nafsadoodii soo noqotay, noolaaday, calama ruuxaya, yani dee waa waaye.
Waayahay.
Taa laftigeedu waa arrin wanaagsan.
Waaya, markaad leedahay waxay heleen like nafis siyaasadeed ba kasoo qaaday ma heleen oo ra-iisul wasaare u tegey, imaana wax micno leh oo weyn aanu ku jirin, laakiin dhinaca kale markaa eegtid, adigu kuwaad ka mid tahay oo Somaliland, miyaysan ayadan sheegan jirin dhulka, oran jirin waa Somaliland meesha? Maxaa idinka bedelay? Maxay ra-iisul wasaare sababtu u yimi? Miyaanu wax weyn ahayn oo qeexaynin dhulkii Soomaaliyeed muu ka mid yahay, Soomaali may dib isugu midowdo oo dib u qaato?
Horta dee eeg, socodkani dad badan, horta eeg, socodkan siba qofbu siba uga macaashay, Soomaaliya sibay uga macaashtay oo waxay u dhigtay imika inay dee dhulkii reer Somaliland timi oo magaranaysa ay fudinayaan maamul daadihin, waa sida loo dhigay. Haddaad eegto Khaatimo iyo SSC, iyaga laftigooda waxay dee niyadda ku hayaan in maamul goboleed mustaqbalka loogu dhawaaqo. Somaliland laftigooda waxay u arkayaan iminka markaan eegay dee niman tola oo degaamadoodii isu yimi oo runtii dee aanay u arkin hadda wax intaa kasii fog oo siyaasad ballaaran oo mustaqbalka is soo taraysa aan ahayn. Haddaad dee iga wareysato xagga aniga aad leedahay, ma garanaysaa, beel ahaan oo kale.
Beel ahaan maaha, waa meesha kasoo meesha waxa weye Somaliland baa sheegtay oo yidhi Somaliland baa nahay, Soomaaliya waa ka goon, Laascaanood ay ka mid tahay. Maxay iyagu sida u arkaan aragtidooda? Maxay ka faa'iide intee le'eg?
Horta kelmadan go'itaanka dadka haddaad eegto dee reer Sool, reer Sool dee waa dad horta marka hore Soomaaliya, waa dad muslina, waa dad dee ehelkeena, waa dad dee ku abtirsada Soomaaliya oo dhan, xitaa Somalilandna dee ku abtirsada, laakiin dee juqraafiga ay degan yahin layskama indho tari karo. Waa reer Somaliland, dalkoodu waa Somaliland. Hargeysa iyo Burco iyo Boorama waa dalkoodii, meeshay doonaan ayay dee dal ka dhigan karaan. Marka anigu halkan waxaan u arkaa, haddaad doonayso maxaa laga soo dhirindhirinaya, anigu waxaan u arkaa arrimihii Somaliland ayuunbaa halkan laga soo dhirindhirinaya, waayo markay u dambayso.
Wax kasta waxaa deeqaysa nabad. Sool nabadgelyada ka dhalata waa mid Somaliland u dhalatay, waa mid Soomaaliya u dhalatay, waa mid iyaga u dhalatay. Marka waxyaabahaasoo dham anigu waxaan u arkaa un wax horumar kusii samaynaya uun Somaliland iyo iskaashiga Sool ayaan baan ugu arkaa, runta marka la sheego.
Marka waxa weeye Somaliland baa ka faa'iiday baad leedahay.
Okay, haddii aynu baritaano, muddo dheer baa waxaa jiray muran odhanaya Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan. Somaliland waxay ku doodi jirtay qolo aanu maanta la hadalno ma hayno. Waxay ku doodi jireen maadaama ay Soomaaliya shan u qaybsatay, maadaama dowladda Soomaaliya maanta aanay la hadli karayn, ma garanaysa, Jubbaland, amba ma garanaysa aanay la hadli karaynin Somaliland, amba aanay la hadli karaynin Puntland, amba dee aanay iyada laftigeedu dhibaatooyin badan haystaan. Maanta ma haysano dee koox Soomaaliya wada matasha oo aanu la hadalno. Soomaaliya waxay doonaysaa markaa inay score point samayso oo yidhaahdaan election baanu qabanayna, Somaliland deegaanadeedii na waa dul taagana. Dood baa ka iman karta Somaliya international u gudbin karto oo oran karto dadkii aanu islahayn la hadla weli ixtiraam daradii aanu ka go'nay ayay nagu hayaan, deegaanadayadii iyo dadkaygii ayay soo fargelinayaan. Taasi dood bay iman kartaa. Somaliland waxay kaloo ku doodi kartaa in muranka siyaasadeed yaalla Sool iyo Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag uu yahay muran u yaalla reer Somaliland oo iyagu ka wada xaajoon karaan kana wada hadli karaan. Ta kale meesha taalle waxa weeyaan Soomaaliya shir baa hadda soo socda lagu qaban doono London amba Switzerland, shirkaasoo Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadli karaan. Dhibaatada ugu weyn waxaa ka dhacday Somaliland markay Etoobiya la xidhiidhay ee dekadii Berbera siisay, Soomaaliya reaction bay ka keentay. Soomaaliya bolisigeedu wuxuu noqday policy had iyo jeer duulaan ku ah dhaqdhaqaaqa reer Somaliland, hadday siyaasad iyo dhaqaale hadday noqoto. Marka reer Soomaaliya hadda waxay u isticmaalayaan Sool inay hadhowto mustaqbal siyaasadeed ku gaadhaan oo yidhaahdaan annaga idin heshiisiina idinkiyo Somaliland. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin dee aan mustaqbalka is soo tarayn, laakiin arrin dhicisoobaysa ayay tahay.
Laakiin Martino, saan ognahay dadka gobolka Sool dagaal waa galeen oo atay dagaal galeen oo ciidan ku qabsadeen. Waxaynu ognahay inay ka dhab tahay inay dhulkoodiina soo ceshidaan oo ay ka mid noqdaan Soomaaliya. Marka miyaa la iska indha kari karaa, aad oran kartaa Soomaaliya iyo Somaliland baa rabtay inay ku dhex heshiiso? Intaasoo qof baa u dhimatay, intaasoo qof baa u xidhan Somaliland, waxaa u xidhan 400 oo Somaliland, hub baa laga qabsaday. Waxaasoo dhan ma dhayal baa ah Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadasho? Mise waa xaqiiqda in la iska indha tirayo?
Horta maya, horta marka ugu horeysa dee guulaha dagaal ee reerkaasi gaadhay amba SSC Khaatumo ay gaadhay cid dafiraysa ma jirto. Cid ma garanaysa halkan kale dalkoodii gacanta kuma haystaana horta ma jirto. Cid dalkooda muran ku keeni kartaana ma jirto.
Laakiin muran wuxuu ka jiraa xaggee aadayaan? Somaliland bay aadayaan. Somaliland waa kuwa la dagaalamayaan, ay leeyihin waa ka waa kasoo annagu marna kama mid noqonayn. Waxay ku dagaalamayaan waa caynkaasi dadka ugu dhinteen.
Horta waxa in laga garaabo horta muhiima. Reerka culays badan baa ku dhacay iyo deegaanka culays badan baa ku dhacay. Cid maanta dafiri kartaa Ma jirto.
ma jirto.
Anigu waxaan aaminsanay annagu iyagaa nama teli karaa. Isku dal baanu nahay, isku degaan baanu nahay. Waxaan la leeyahay, ma garanaysaa, Sool baa cararaysa oo koonfur cararaysa. Horta anagu dadkii laga cararayay ma nihin, shadaadiin ma nihin. Dadkan waa dadkayagii, waa degaankayagii. Berbere isagaa leh, Hargeysa isagaa leh, Burco isagaa leh. Dadkan waa dadkii reer Somaliland dhaliyey. Laakiin mid baa meesha ku jirta, mid baa meesha ku jirta oo ah in ay dadka reer Sool si bayaama u fahmaan oo imika ku adag, waayo xanaf badan baa jirta, dagaalo badan baa dhacay, nacayb baa yimi, karah baa yimi, dad baa dhintay. Xilli adag baa horta lagu jiraa. Xilligaan in laga garaabo horta waa muhiim. Laakiin halka ay ku socotaa waxa weeyaan heshiis la doonaya in lala gaadho marka u dambeysa Somaliland si badahan joogtada ah ee agmara iyo ammaanka adduunka iyo maraakiibtan loo sugi lahaa. Dadkii sugi lahaana waa dadkan reer Sool ee nabadda laga rabaa. Reer Soomaaliyana waxay doonaysaa un inay negotiation ku gasho ammaanka badeed ee Berberaya dulmara in laga keeno nabadgelyo si global trade kuu socdo, dhaqaale lagu helo. Ninkii reer Soolla waxanba isagaa leh.
Okay, saan ogsoonahay xildhibaano ayay Somaliland ku leedahay dowladda federaalka ah oo u jooga oo matala Somaliland. Kama mid ahaa raggii soo raacay ra-iisul wasaaraha oo la yimi meesha la yidhahdo Laascaanood. Markaa Somaliland iyo Khaatumo way isdiidan yihiin, sooma?
Waxa weye dad Somaliland ka mid ah hadday rabaan inay la heshiiyaan oo la hadlaan waa iman lahayn, dadka matalaya weye oo matalaya dowladda federaalka. Sababa ay u baaqdeen maxay tahay bay kula tahay?
Kolley anigu sidaan dee u arko, maanta ninka dee siyaasiga ah ee gaar ahaan beeshan u dhashay dhexe amba beeshan Isaaq way ku adkaanaysaa xilligan inuu intuu isdhex taago wafdi isagoo ah Sool. Number one, horta dareenka ummadda isuma furna. Number two, ammaankii ma wada sugna. Number three, ma mateli karo, ma garanaysaa dee reeraha degaankaasoo lagama soo dooran oo maaha dee nin reerka ah. Marka u malayn maayo inuu raacayo, laakiin haddii aad doonayso xildhibaanada koonfur inaga wada jooga oo runtii halka dee halka hadhowto maamul goboleedkaas uu ka kharimayo, waxa weeyaan Dir 70 bay leeyihiin, Hawiye 70 cod buu leeyahay, Digil iyo Mirifle, ma garanaysaa, others kale kalena waxay leeyihiin adigu 4.5 kan. Markii wax la qabanayo siyaasad midaysan baa horta wax lagu qaban karaa, laakiin dee siyaasaddu inta badan waxay u baahan tahay wadatashi iyo iskaashi. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadhowto siyaasaddaas inay si kale isu tarayso, mustaqbalkan la isugu imanayo uun war Soomaali sidii nabad lagu dheliyaa, Somaliland sidai nabad waarta ugu joogtaa, Soomaalida kalena siday nabad waarta ugu shaqaysaa. Marka arrinkaa horta siyaasaddu siduu isu soo tarayaa qaybtii waa caynkaas weeye.
Waayahay, sidee u aragtaa madaxweynaha oo maanta hadlay isagoo laftiisa hadal ka jeediyey, sidee u arkaa ama uga faa'iidaysan karaa xaaladan hadda ka taagan ra-iisul wasaaruhu ku tegay Laascaanood oo kale?
Niyow, in yar baan dee dhegaystay, waxaad moodaa eeg horta weli ra-iisul wasaaruhu anuu khudbadiisa ma dhegaysan, manuu hadal, muu oran kow waxaan dee samaynayaa maamul goboleed, ma oran, muu oran ma garanaysaa ajandahaasaan u socdaa, muu oran. Laakiin madaxweynaha maanta hadlo, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu u hadlayay qaab nabadeed uu ka suurtagelinayo Somaliland dhexdeeda. Dabeedna wuxuu ka hadlay maxaabiis la kala haysto iyo waxyaaba caynkaas ka hadlay. Laakiin maxaabiista labada dhinacba way joogaan, waana dad Soomaaliyeed, waana dad reer Somaliland, dadka la kala haystaa. Runtii foolxumay nagu tahay dhammaanteen ilaa muddada intaa leeg in maxaabiis la kala haysto. Inagu ma nihin Falastiin iyo ma nihin dee magaranaysa Israa'iil oo kale qaabkay u dhaqmeen ma nihin. Dad baynu nahay walaalaa muslimiina meesha wada degan. Laakiin Xasan Sheikh iyo dowladda koonfur innaga inagama dhexdhexaadin karto inaynu wada noolaano iyo inaynu sii wada joogno. Midnaba shaqo ay ku leedahay maaha, waa wax inaga inoo dhex yaalla, waanaynu xallin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka sidaan ogsoonnahay dowladdan la yidhahdo Somaliland marra ma rabin dhexdhexaad ama wax soo kala dhexgala Somaliland dhexdeeda, iyagu markaa aaminsanaa inay Khaatumo Somaliland tahay. Maxaa hadda kalifay inay aaminto in wadankii la yimaado, Xamar laga soo baxo, dowladda federaalka timaado, adduunka caalamka tusto inay Khaatumo ka mid tahay Soomaaliya, si aan ogsoonnahay oo la sheegayo inay siinayso ixtiraafka dowlad goboleedyada, inay ka mid noqonayaan, inay budget gooniye siiso, intaasoo soo ma culays sii saari mayso Somaliland laftigeeda in heshiiskii ay hadda sheegayaan?
Horta hadda madaxweyne cusub baa dee wadankii jooga. Runtii qaabku hadda arrinkan u wajahayna anigu aad iyo aad baan ugu raacsanahay.
Inuu ka aamuso.
Inuu ka aamuso oo aanu waxba ku darsan oo uu arko uun. Horta madaxweynahan kow waxaa laga rabay inuu dee ma garanaysaa go'aano amba dardar geliyo nabadeynta beelaha wadadega Somaliland. Horta waa qodob oo gaar ahaan beeshan dee reer Soole wax badan tirsanaysay, dhibaatada weyne lixaadka intaa legna ay ku dhacday, weliba xanaaqadoo dee xabad riday oo degaankoodiina la soo noqday oo maanta degaankoodii jooga oo gorgortan siyaasadeed ku geli karaa. Horta sidii tabashadaa loo buuxin lahaa madaxweyne horta ajandaheeda wuu hayaa. Talabaad, in la fahansiiyo dadka reer Sool in la yidhahdo war waxaa ka weydeen Somaliland iyo dadka weligiinba la nooleedeen koonfur ka helmaysaan. Taasina waa arrin kale. Ta saddexaad, in la dareensiiyo tartankan wuxuu ku socda waa tartan badeed iyo marin badeed iyo marin biyood weeye, waa trade, waa economical trade carabaha ku wajahan. Qodobka ugu weyn waxaan doonayaa reer Soomaaliya, Somaliland oo dhami inay fahanto waa qodobkan wey. Soomaali oo dhami halka isku haysataa waa hal qodob. Koonfur haddaad eegto, Muqdisho maraakiiba ma marto, waa Indian Ocean, diyaarada ma maraan, dhaqaale aan ahayn muus iyo baba ay soo saartaa meeshaasi ma jirto.
Red Sea-gaasaa la marayaa.
Red Sea-ga cid tagta ilaa South Africa horta ma jirto. Adduunka dhaqaalihiisu wuxuu madaa waa ilaa Sanaag, ilaa Maakhir, ilaa goboladana wey.
Dadkii taajiriinta dhaqaalaha inagu dhowna waxay degan yihiin waa Middle East, amba Kuwait, amba Carab ha noqoto, amba Baxrayn, amba Qatar ha noqoto, amba Khaliijka ha noqoto. Meesha Soomaaliya ay ka samri leedahay ee ku gorgortamaysaana waa inaga dusheenna wey. Reer Sool waxaanoo dhula iyagaa leh. Sool oo qura malihide, war Berberaad joogtaa oo Hargeysaad joogtaa oo waxaanoo bada waa dalkaagii. In gorgortan koonfur ka yimi adiga lagugu galo, anu horta qalad baanu arkaa. Marka dadka reer Sool waa inay fahmaan madaxweynahan cusubna wuu ka shaqaynayaa runtii siduu wuxuu wadanaa, aad iyo aad baan ugu raacsanahay.
Maanta hadduu joogi lahaa, ka waran Muuse, se waa kaan lahayd?
Dad badan baa waxaan ka maqlaya hadduu Muuse joogo dee qaabkii caaradu u dagaalami lahaa. Dagaalku Gooja Cadde waa kaa inaga soo saaray, ya waa kaa maanta keenay inuu reer walba yeesho jabhad. Muuse furayaashii buu kaga tegey Gooja Cadde
iyo gawaadhidii.
Iyo gawaadhidii. Marka maanta arrinkan arrin Muuse u yaalla maaha, arrin wax ka qaban karayana maaha. Madaxweynaha qorshan hadda ku shaqaynaya ciidamadii reeraha amba GTS G36 amba SSB waxay ahaayeenba hadda qaramayn baa lagu wadaa, maamul baa loo samaynaya, administration baa loo samaynaya, dejin hubka dhigis baa lagu samaynaya. Xilli Sool laga hadli karaba meesha ma yaalo wey. Sool iyo dee Laascaanood ehel dadkii lahaabaa haysta. Dagaal baan lagu muquunin karayn, waxbaan lagu muquunin karayn, laakiin waa la doodayna. Waa dalku, waa dalkaagii baan leenahay. Koonfur ha u tegin, Etoobiya kolba waddan ha isku qaadin, meeshaadi waa meeshaadi, kaale nala maamul. Madaxweynahana waa madaxweyne cusub ood la shaqaynayso. Dhaliila ma leeyahay madaxweynuhu? Haa, meelaha qaar waxay arrintan day one inuu galo ay ahayd, laakiin xanaf baa taalla, dhursug badan oo reer Sool ay ka qabaan Soomaaliyana wuu yaallaa. Waxaasoo dhan ha soo go'aan ya. Marka arrinkan arrin uu madaxweyne hore wax ka qaban karayo ma ahayn wey.
Laakiin Somaliland had iyo jeer waxay ku dhawaaqaysa markuu ra-iisul wasaaruhu imanayo, diyaaradda waa soo ridana, waa qabanaynaa, lama iman karo, oo markaa ay u diideen inay timaado dowladda federaalka ee halkaas. Ma u malaynaysaa inay ay sii abuuri karto, saad sheegaysaa, xanafyo badan in aanan Sool ka mid ahayn Somaliland, inay u diidan yihiin horumarkooda? Waxaasoo dhan soo lama oran karo. Hadda ciidan baad ka dhawaaqsay, ciidankii deegaanka markii hore qoryo la siiyey, markii dambe hadda waxaa laga dhigayaa ciidankii baa laga dhigayaa waa reero, waa qabiilo gooniya. Mayse intaasiba ahayn reer Saxaaq oo raba inay xoog meelo kale ku qabsadaan inay jirto halkaa ka muuqan?
Horta reer Isxaaq duulaani runtii u malayn maayo inay jirto. Adduunka horta qoloba adduunka horkac la timaada, qolo unbaa horkac la timaada. Waxaad arkaysaa 100kii sano ugu dambeysay nimanka reer Sool horkac bay la yimaadeen, hadday noqoto Ingiriis xorriyadoon, hadday noqoto magaranaysaa wadaninimad, yacni taariikh weyn oo wadanka ay usoo qabteen baa jira. Waa raggii wadankeena difaaci lahaa weeye, ma garanaysaa? Marka horta xuquuqda reer Sool dee xuquuq ummad Soomaaliyeed oo dhami ay qiraysa wey, ma garata? Markaas cid baajin karaysaana meesha ma jirto. Tan reer Somaliland Isaaqoo quri ma matelo, reeraha oo dhan oo ku bahoobay oo dhabar isku haya oo nabad wada qaata ayaa Somaliland keeni kara. Qof si gaara u keeni karaya Somaliland horta meesha ma jirto, laakiin dadaal baa jira.
In la isu yimaada.
In la isu yimaado, in la wada hadlo. Dadaalku waa maxay? Wada hadalku muxuu keenayaa? Sool hadal baa ka imanaya. Sool anagu waxaan aaminsanahay waa degaan Isaaq.
Ma Isaaq baa mise waa Somaliland?
Ee kelmadda imika ka hadlaynay ee waxaad ka hadlaysay reer Sheekh Isaaq. Somaliland waa inuu dhigana markay siyaasad joogto, laakiin Sool waa la wada degaa laftigiisa. Sida Sanaagba loo wada dego ayaa halkana loo wada degaa. Soomaali meegsta wada deganta.
Laakiin Togdheerna waa la wada degan yahay.
Togdheerna waa la wada degay, Buuhoodlaa ka mid a, Sanaagna waa la wada degaa, Soolla waa la degaa. Caynabaa ku taalla oo waxaa ku taallaa Caynabaa ku taallo, Ceel Afweyn baa ku taallo, Xudur baa ku taallo. Dhul Isaaq wey, waa dhul Dhulbaahante.
Laakiin Martin, ma la oran karaa haddiiba reerka Soolo la yidhahdo war dhulkiinii iyo halkiinaa dega, ma dhici kartaa inaad tirahdaan waryaaraheen anagu Somaliland intayda anagaa goosanayna, idinkoo goosi baa diiday, ma Soomaaliya ka mid noqotaa diiday oo khasab aan layna ku muqoonin karin? Maxaad iyaga hadday choicekooda noqdoy reer Khaatumo aad ugu hadhay laadihiin oo leedihiin dad baa kaga dhintay, inta qof ku dhimatay waad ogtahay, intay dagaal kugu dhimeen waad ogtahay, intay kharash geliyeen waad ogtahay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaad aad siisaan waxay raadinayaan, idinkuna raadinaysaan.
Horta annagu waxaan u haynaa Oo badan oo siin karna ama ka diidi karnaan ma jirto. Dadkan waa dad xora, degaankoodiiba haystaan.
Laakiin waxaa kaga diidi kartaan lahaanshaha hadda sheegaysid inay Somaliland wax la yidhahdo iyagu xiraan wax la yidhahdo Soomaaliya, Soomaali weyn, Soomaaliya iyo sheegashadaas sheeganaysaan inaad joojisaan, sooma wax kale ma jiraan.
Horta imika ma xanafta taalla mise berigii hore?
Ha.
Berigii hore niman baa horta ku xasuusinaya. Qaybe, Fu'aadan Cadde, Xaabsade, Cali Khaliif Galayr, Yaasiin Sakhraan halkan nala joogay, malaa magaca odaga waa loo qariyaa, Fagare, wax allaale wixii horta Somaliland keenay amba horkacay reerku ahaa.
Ha. Haya. Ha. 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 Ha.
Xilligaynu ku jirnaa xun ee dadku ma xuma.
Xilligeedii baanu ahayn.
Xilligeedii baanu ahayn.
Laga yaaba waaga in layskaga soo dee baalkeenay hadda dadkii xoogaa.
Ya, xilligan baa inagu xune.
Ha.
Midna waan sheegayaa, nimankan in ay go'aankooda leeyihiin cid ka murmi kartaa ma jirto. Nimankan waa dagaalamo, dhulkooda waa haystaan, siday ugu taliyaan ayuun baana ummaddu magaranaysa ku ixtiraamaysa.
Ama Xamar ha la aadin, ama Hargeysa ha la aadin, ama Boosaaso ha la aadin.
Laakiin mid baa jirta, dan wadaag baa jirta, dal wadaag baa jirta.
Dhul wadaag.
Ma garatay?
Ha.
Sool meel aan Somaliland ahayn oo bixin karaysa dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan ma jirto.
Hadda yaa bixiya?
Ya.
Hadda yaa bixiya?
Maya, waxaan ka wadaa dee yacni macaamilkooda amba ganacsigooda amba
In ganacsigu isku furmo, dadku isdhex galo.
horumarkooda.
Iyadoo halkaa Somaliland iyo Khaatimo la kala yahay, mdhaa laisma dhex geli karo haddii.
Waa la isdhex geli karaa, wax dhiboo weyn oo ku jirtaa meeshaas ma jirto. Laakiin hadda anigu sidaan aaminsanahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya fursad bay u aragtay inay Khaatumo ku gorgortanto, iyadoo ka falcelinaysa Somaliland oo Etoobiya la xidhiirtay oo dekad siisay. Taasina waxay keenaysaa, anigu sidaan u arko, Khaatumo iyagaa Somaliland oo dhan mateli kara, meel kalena looma ham iyo deg lahaa. Waxa weeyaan global trade iyo security trade.
Maxay ka faa'iidaysaa markaa Khaatimo?
Waxay ka faa'iidaysaa kuu sheegaya ultimate qodobka meesha yaalla.
Maxay hadda dowladda federaalka oo la joogtaa, maxay faa'iido u keentay? Ra'iisul wasaaruhu hadda joogo, maxay faa'iido u keentay Khaatimo?
Dowladda federaalka waxay ku shaqaysaa waxa la yidhahda war economy.
Ha. Haye.
90% dhaqaalaha koonfurtu waa war economy, waa dagaal iyo muran dhaqaale weeye.
Dhaqaale. Ha.
Haddaad eegto waqooyi amba Somaliland, economicalkoodu wuxuu ku dhisan yahay free enterprise, amba ari la dhoofiyo, amba marka baddeena dulmara, amba wax alaabo la keeno Ethiopia loo dhoofiyo.
Ha. Ha. Haye.
Labadii dhaqaale midna waa war based economy, midna waa free enterprise. Ultimate waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya in ay Somaliland ka dhigto war based economy. Somaliland war based economyna ma noqonayo, waayo arigeennii, badeennii, xoolaheennii iyo maraakiibta adduunka ina dul marta iyo wax allaala waxa airline industry ina dul maraysa awgood iyo Khaliijka iyo Carabta inoo dhow, dhaqaalaheenu marna kama maarmayo free enterprise.
Ha. Ha. Waaya.
Marka war economy iyo waxaa tirtamaya private economy. Meesha reer Khaatumo ay ku liibaanayaanna waa inaanay war economyga raacin ee meesha free enterprise uu ka jiro.
Oo dhaqaale fiican ka helayaan.
Ya.
Dhaqaale fiican bay ka helayaan.
Dee nolosheenii o dhan baa isku xidhan, waa interconnected economy weeye. Innagii oo dhan baa isku wada xidhan. Waxay helaan anana waa helnaa, waxaynu weyno inana waa weyne.
Inta kale xinaayeen dhaqaale badan baa.
Of course, hadda maanta cost imka maanta haddaad eegto dhammaantan way suffering. Ilaa Hargeysa ilaa Burco.
Dhaqaale daro. Ha.
Maalintii dagaaladu dhaceen Hargeysa guryihii wada kiraahayn.
Maanta wax karaa iyo iiba ma jirto.
Maanta dhaqaalihi hoos buu dhacay, desperate buu noqonaya. Hargeysaa noqonaysa, Burcaa noqonaysa, Berberaa noqonaysa, iyakaa noqonaya.
Okay, talo maxaad Ciro siin lahayd maanta si adigoo madaxweyne oo halkaa fadhiya, maxaad samayn lahayd maanta?
War si toosaan ugula hadlaya reer Laascaanood.
Ha. Si toos baad la hadlaysaa.
Anugu reer Laascaanood si toosaan ula hadlaya.
Haye.
Horta anigu Werwer iyo xadharanka iyo buu hadoo shaqo qaranta macallin baan ka ahaa.
Ah. Oo waa soo martay ba.
Soo maray waanaan garanayaa.
Ha. Ha.
Horta xanaaqo xabadaridee xoraysa dalkii xalaasha ahaa, dalkii xoraasha ahaa xoraysa.
Ha. Xalaasha ahaa. Ha.
Hortaasi haydin noqotay intaas aalad, taana waa laydinku ixtiraamaya.
Ha.
Ka garawnay oo balaa idinku dhacday, masiibo idinku dhacday, ka gilgilatoo rag ragaa noqotay, waxbaa iska dhiciseen. Maanta Somaliland yay noqonin amba reerkiinu yuu noqonin meel laga dumiyey.
Ha. Ha.
Somaliland waa dalkiinii. Berbere ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Boorame ilaa Baran waa dalkaaga, ciidi kaama laha. Soo warwareeg oo soo warwareeg guur.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaan ku gabagabeynayaa xoolaha xerada u banaan Somaliland waa dalkeennii.
Ha. Ha. Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.